Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale casharadii aqoonkaal.com. Waana casharkan maanta idiin soo tebinaya Maxamed Cali. Casharkan maanta waxaan ku baran doonaa sida kombiyuutarka looga difaaco ama looga xanibo websayada anshaxa xun. Arrintaas oo suurtagal ka dhigaysa in waalidiintu ay carruurtooda ka xanibaan websayada anshaxa xun si carruurta u gelin. Waxaan adeegsan doonaa barnaamijka loo yaqaan Family Shield oo laga helo websiteka la yidhaahdo opendns.com. Marka waxaa samaysaa, marka siaan barnaamijka u adeegsano, waxaad tirahdaa computerka meesha ku qoran tahay start, kadibna waxaad riixdaa control panel. Control panel baad riixaysaa markaas. Kadibna waxaad riixaysaa meesha ku qoran tahay network internet, network and internet, bartaas riix. Kadibna waxaad riixdaa network and sharing center. Kadibna waxaad riixdaa bartay ku qoran tahay local area connection oo ku beegan meesha ku qoran tahay networka. Marka bartaan riixaysaa. Markaa shaashadda soo baxda, bartay ku qoran tahay property riix. Waxaa soo baxaysaa shaashad kale. Waxaad eegtaa meesha ku qoran tahay internet protocol version 4, bartaas calaamadii ama hal mar guji. Kadibna waxaad riixdaa properties. Soo aragtid? Barta markaad timaado, waxaad ku qoraysaa nambarkan 20867222123. Meesha ka hooseysana waxaad ku qoraysaa 20867220123. Intaa markaa qortid, waxaa leedahay okay baa riixaysaa batoonka okay. Kadibna waxaad riixaysaa close. Kadibna waxaad riixaysaa mar kale close. Markaasaa xiraysaa shaashadan. Intaa markaa samaysid, browserkaaga aad adeegsanaysid ka baabi'i, macnaa wixii la yidhahdo cacheka, macnaa wixii hore oo ku kaydsanaa ka baabi'i. Hadda tusaalahaan waxaan adeegsanayaa Chrome. Chromeka waxaa la riixaa bartaan. Kadibna waxa weeyaan waxaad eegaysaa meesha ku qoran tahay tools. Kadibna waxaad riixaysaa meesha ku qoran tahay clear browser data, macnaa waxaad baabi'inaysaa maskaxda wuxuu ku hayay browserku kulligood. Marka waa halkaas wada calaamadii ama waa calaamadda, hadday calaamadeena ha ka baabi'in. Kadibna waxaad riixdaa clear browser. Haddii aad adeegsanaysa Firefoxna, waxaad riixaysaa meesha ku qoran tahay tools. Kadibna waxaad riixaysaa meesha ku qoran tahay clear recent history. Kadibna waxa weeyaan waxaa leedahay clear. Marka intaad samaysid, waxaad booqataa website-ka Internet Bad Guys, macnaa website-ka booqo, enter dheh. Waxaa ku soo baxaya marka websitekaas inuu blockan yahay. Waxaa ku qoran marka phishing site blocked. Websiteka waa block baa la saaray, macnaa websiteka wixii bad guys ama waxa weeyaan ama website xun oo dhan. Marka wuxuu noqonayaa in computerkaaga waa ka xaniban yahay, ma garatay? Sidoo kale waxaad booqataa websitekan, booqo. Markaa booqateed, waxa weeyaan haddii wax walba sax u shaqeeyeen, wuxuu ku soo qorayaa markaas inaad ku guulaysatay inaad markaa computerkaaga uu ka xaniban yahay websiteyada anshaxa xun. Waa fahamtaan filaya. Marka waa arrin aad u fudud oo sahlan. Waxaan samaynay, waxaa tiri meesha waxaan ka bilownay start, kadibna waxaan riixnay control panel, kadibna waxaan riixnay network and internet, kadibna waxaan riixnay network sharing. Markaas waxaan riixnay meesha ku qorantay local area connection. Shaashadda soo baxda waxaan ka riixnay property. Markaas waxaan calaamadnay meesha ku qorantay internet protocol number 4. Waxaan riixnay marka property. Markaasaan qornay numberkii. Waxaan calaamadnay markaan meesha ku qorantahay use following DNS. Markaasaan numberkii qornay, numberka oo ah 20867222123 iyo 20867220123. Markaasaan iri okay. Markaasaan waxaan booqanay website-kan. Markaan website-ka booqanay, linkii hoos baan ku qorayaa si aad macnaa u booqan kartid si fudud. Wuxuu kusoo qormaya markaas inaan familygaaga marka uu yahay protected, macnaa browserka aad adeegsanaysa ama computerkaas inuu markaa uu yahay mid ka xaniban waxyaabaha anshaxa xun, marka carruurtaada aan kaa geli karin. Sidoo kale markaa booqato websiteka www internet bad guys, markaa booqato wuxuu kusoo qorayaa inuu ka xaniban yahay. Waa fahamta waan filaya. Halkaas ayaan ku joojinaynaa maanta casharkan. Waa mar kale iyo aqoonkaal.com. Fiiro gaara: waxaa muhiimada qofka arrintan samaynaya habkii ama IP addresska aan soo qornay ku sameeyey inuu yahay midka furaha guud ee kombyuutarka. Waayo sida caadiga waxaa la sameeyaa kombyuutarka waxaa loo sameeyaa furo guud oo guud ahaan ah oo qofka waalidka uu leeyahay, iyo furayaal loo sameeyo carruurta. Marka furo kasta loo sameeyo si marka ay ugu soo galaan, marka uusan bedeli karin wixii adigu aad ka xakuntay ama aad ka xanibtay aysan bedeli karin. Waayo IP addresskaas haddaan ku sameynay, qofkii furaha guud haystaa oo kombyuutarka wuu bedeli karaa, oo intaan marnay intuu maro wuu ka baabi'in karaa meeshii aan soo marnay. Marka taasay u dhicin, waa inuu haystaa kombyuutarka furihiisa guud oo haystaa waalidku. Casharada dambe Aqoonkaal si aa ula socotid, waxaad rukuman kartaa meeshay ku qoran tahay email ku rukuma Aqoonkaal. Markaad soo gasho websiteka Aqoonkaal, dhinaca midigta eeg, halka riix. Marka shaashadan soo baxda, emailkaaga ku qor, xarfahana qor. Markaa batoonkana riix. Batoonka markaad riixdid, waxaa emailkaaga ku soo dhacaysa xaqiijin.
Inaad adigu emailkaaga qoratay ood ku soo biirtay Aqoonkaal, in email lagu soo diro. Marka emailka xaqiijisid, wixii ka dambeeya qoraalka u horeeya, qoraalka ugu dambeeya la qoro oo ku soo baxa website-ka, wuxuu ku soo dhici doonaa emailkaaga. Marka wixii cusub emailkaaga kusoo dhacaya. Marka waxaa eegaysaa rukumo habka aan soo sheegnana, markaa raac, markaas emailkaaga xaqiiji, markaas emailkaaga kusoo dhacayaa emailada cusub. Halkaas ayaan ku jirnaa casharkan maantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale aqoonkaal.com. Wabillahi towfiiq.